Ninkii Mawfiq Al Rabiici waxa uu ahaa mid aad iigu dheeldheelaya. Waxa uu ii muujiyey ixtiraam darro weyn. Waxuu iigu lahaa, "Lacna dushaada ha ahaata, Sadaamow," iyo sidoo kale hadalle aad u xunxun oo kale oo aanan halkan ku soo gudbinaynin. Intaa waxaa dheeraa kelmado xun oo uu mar walba ii raacinayay kelmadihiisa hore. Kadibna waxa uu ii weydiiyey, "Sadaamow, awood ma u leedahay imika inaad shaarica u baxdo oo aad ismuujiso oo aad shaarica u baxdo?" Intaa markuu igu yimid, waa aan kacay, meeshii aan fadhiyey ayaan ka kacay. Waxaan isku dayey inaan dersi u dhigo, laakiin ciidamadii Ameerikaanka ahaa way soo qabteen oo way xajiyeen. Waxa aan ku idhi, "Kani waa shacabkaygii. Haddii aan awoodo inaan baxo, way soo dhoweynayaan, laakiin adigu maxaa tahay? Hore waan ugu soo baxay, waan u hoggaamiyey, waanan u soo halgamay, laakiin adiga oo kale ayaan ummadda dhexdeeda sharaf ku lahayn. Adigu haddaad baxdo, maxaa kugu dhici kara?" ayaan weydiiyey. "Intaa hoosta waxaad kaga jirtaa ciidamada Ameerikaanka ah, laakiin kalsooni aad ummaddaada ku dhex marto ma lihid." Intaas ayaan ku yidhi aniga oo aad u cadhaysan, ayuu yidhi Sadaam Xuseen. Intaasi markii ayna dhex martay, waxaa isoo qaabilay oo goobtii igu yimid qaadigii Alxuuji. Ilaa markii la isoo qabtay, waxaan idiin soo sheegay in ay dhowr qofooni halkan igula kulmeen, marka laga reebo Ameerikaanka gacanta igu hayey, laakiin kan imika imanaya waa qaadigii caanka ahaa ee Alxuuji. Intaa kadib waxaa isoo booqday wafdi ka socda Jamciyadda Laanqeyrta Cas, kuwaasi oo muddadii aan halkan ku jiray tiraba dhowr jeer marka dambe isoo booqan doona. Waxaan ahaa markaas mid aad u dhibaataysan oo aad uga xun xaaladda aan ku suganahayna ee aad u kadeedan tahay. Waxay eegeen xaaladdayda wafdigii ka socday Laanqayrta Casi, iyaga oo iska dhigdhigaya niman fulinaya heshiisyadii Jineef ee lagu aasaasay Laanqayrta Cas oo ahaa ilaalinta xuquuqda maxaabiista. Aniga wax faa'iida imay lahayn booqashadoodani, waayo waan arkaa xaaladdooda iyo inaanay wax awooda lahayn ee ay tahay keliya wax lagu muunaynayo ama lagu qurxinayo xaaladda guud ee meesha taalla, iyagoo Ameerikaanku iska dhigdhiga niman ilaalinaya xuquuqda aadamaha. Haddii ay xaaladdan igu sii wadaan oo aan sidan sii ahaado oo ay jirdilkanna ii sii geystaan, goobahanna igu sii hayaan, anigu markaas xaaladdaydu way sii xumaan doontaa. Booqashada Laanqayrta Casina wax faa'iide ah iima laha. Wafdigii ururka Laanqayrta Cas waxa ay ii dhiibeen oo ay ii soo fidiyeen warqad, warqaddaasi oo ku taariikhaysnayd bishii Ogost sannadka 2004. Waxa ay weydiiyeen, "Miyuu jiraa cid aad warqad ka sugaysay oo asxaabtaada ka mid ah ama ehelkaaga?" Waxaan ku idhi, "Maya, ehelkaygu way badan yihiine, maxaad uga jeedaan?" Waxaan ku idhi oo aan haddana hadalka u raaciyey, "Ehelkaygii oo dhan aniguma aqaan meelo ay ku kala xidhan yihiin. Qaarkood waa la laayay, qaarkoodna waa la xidhay, qaarkoodna dalka waa ay ka baxsadeen. Markaa ma aqaano ehelkaygii meel ay ku dambeeyeen." Waxa ay ii sheegeen in ay warqaddani ka socoto in adeerkay Cali Xasan Almajiid. Warqaddii markii aan akhriyey, waxay kaga soo baxday eriye uu ii soo qoray in adeerkay Cali Xasan Almajiid. Waxa uu igu lahaa, "Walaal, sidaada oo kale geesi ma ihi, xaaladdayadu waa ay xun tahay." Intaa kadib warqaddii aad umaan sii akhriyin, maadaama niyad ahaan iyo mooral ahaan aanan ka xiisaynayn ama aanan ka helaynin xaaladda ay xambaarsanayd ee dhiilada leh. Warqaddaas intaan laalaabay ayaa gogoshii yaraydan ku fadhiyey xagga hoose ka geliyey, manaan xiisaynin inaan sii akhristo. Intaas kadib Ameerikaankii waxay igu bilaabeen baadhitaanno hor leh in ay igeliyaan. Waxay ii weydiinayeen su'aalo kala duwan. Waxay ii weydiinayeen waxyaabo ii gaar ah aniga, kuwa guud iyo kuwa dalka guud ahaan ku saabsan. Waxay weydiiyeen oo uga horreeyey in aan haysto ama uu dalku haysto ama meesha la geeyey hubkii wax burburinayay ee ay sheegayeen. Waan ku qoslay. Waxaan ku idhi, "Welima khiyaaligii ayaad waddaan iyo beentii aad ummadda u sheegayseen ee aad marmarsiyaha uga dhigateen in aad ku baabiisaan ood ku soo duushaan Ciraaqdii sharafta lahayd?" Waxaan ku idhi, "War idinku isweydiiya hubkanaad sheegaysaane wax gumaada iyo kimikalka ahba, kan biologicalka ah iyo weliba ka kimikada ah ee aad sheegi jirteen ee aad beenta ummadda ugu sheegi jirteen. Waad og tihiin oo xaqiiqada dadka idinka ayaa ka og inaanay Ciraaq haysan hubkaasi aad sheegtaan ee wax baabi'iya." Intaas markii ayna kala gaadhay, su'aal kale ayuu i weydiiyey mid ka mid ah kooxdii baadhitaanka ee Ameerikaanku ii soo direen. Waxaanu igu yidhi, "In adeerkay halkuu joogaa?" Waxaa kaloo i weydiiyey walaalkay halkuu joogo. Wuxuu igu yidhi, "Maalkaagii faraha badnaa halkuu yaallaa?" Waxuu igu yidhi haddana, "Ma og tahay in lacagta aad haysataa ay ka badan tahay 36 milyaar oo dollarka Maraykanka ah?" Intaas oo su'aala ah markii uu isku kay daba dhigay, waxaan ku idhi, "War bal waxaad baadhaan bangiyada dalka Ciraaq oo dhan, bal hadda mid mid u baadha, bal dukumentiyada baananka soo saara, bal inaad lacagta aad sheegaysaan aad kala kulantaan ama aad aragtaan. Bal baananka dibadda ee aan wax dhigtay bal hadda soo baadha. War ummadda beenta ka daaya Anigu lacag intaa leeg weligeyna maan haysan, imanay soo gelin, dalkaygana lacagaan ka qaatay ma jirto, waanay ogyihiin. War bal dhulka qoda inaad ka soo saartaan khaanadaha ay ku jiraan 36-ka milyaar ee dollar ee aad sheegaysaan. Waad og tihiin inaanu Sadaam Xuseen lahayn xisaabaad ama akawno uga furan dibadda iyo gudaha toona, xataa kuwa muhmala oo beena oo magacyo kale lagu qoray in aanay jirin. Idinkuna waad og tihiin, cid kastaana way og tahay. Waxaad og tihiin oo kale xaaladda ay ku sugan yihiin qoyskaygu. Qoyskayga waxaan Alle uga baryayaa wax kasta oo wanaagsan oo ay sameeyeen in uu Alle uga abaalgudi doono. Idinku laakiin waxaad raadinaysaan raadsada. Madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq Sadaam Xuseen Majiid, isaga oo sii hadlaya oo inooga sii warramaya baadhitaanadii ugu horreeyey ee la geliyey, wuxuu yidhi: "Su'aalo fara badan oo sidaas oo kale ah ayay weydiiyeen. Waxaan u arkayay kuwo liita oo sakhiif ah oo aanan jeclaysanaynin. Waxaan dareemay booqashooyinkoodaas ugu horreeyey ee kooxdan baadhitaanadu iigu imanayeen in ay ahayd xaalado dheeldheel ah iyo niyad jebin. Waxaa kale oonu arkayay rag aan xaqiiqada waajihi karin oo aan xaqiiqo haynin." Intaas markii uu Sadaam Xuseen yidhi, qoraaga buuggu waxauu gudagelayaa, Khaliil Adduleymi weeyaane, in uu ka warramo balhadda xabsigii Sadaam Xuseen iyo wixii uu ku wajahayey markaa la qabtay kadib. Isaga oo Khaliil Adduleymi arrintan inooga warramaya waxuu yidhi: Kadib markii uu Sadaam Xuseen ka hadlay qisadii xadhiggiisa ee uu inooga soo warramay iyo sidii loo qabtay iyo baadhitaanadii ugu horreeyey ee la geliyey qisada, waxaa halkaasi haddaba ku jirta arrin kale oo aan ilaa imika la ogeyn. Waxa weeyaan wixii ka dhacay gurigii laga soo qabtay madaxweyne Sadaam Xuseen agteeda, wixii ay Ameerikaanku ku sameeyeen dadkii goobta joogay, sidii ay ula kulmeen, iyo bal hadda ninkii Sadaam Xuseen uu ku eedeeyey inuu isagu ka dambeeyey inuu Ameerikaanka ku soo hogaamiyey. Wixii gurigaasi ka dhacay oo dhani waa qiso qarsoonayd, Maraykankuna kama aanay warramin. Khaliil Adduleymi waxa uu yidhi: Waxaa iska cad in madaxweyne Sadaam Xuseen sidaas lagu shirqoolay oo dadkii ehelkiisa ahaa iyo asxaabtiisii ay sidaas u shirqooleen. 10 daqiiqadood wax ka yar ayaa u dhexeeyey markii uu guriga ka tegey ee uu diyaargaroobayey tukashada salaada maqrib iyo markii uu godka galay. Waxaa daba isweydiin leh muddada intaasi leeg godadka oo gaar ahaa, meelo gaarana ku qarsoonaa, cidda ku soo hogaamisay. Waxay muujinaysaa arrintaasi in ay Ameerikaanku hayeen xog dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda madaxweyne Sadaam Xuseen ee ah goobtaasi uu doonayay inuu ku baxsado. Waxaa kale oo la yaab lahayd sidii ay u dhibaateeyeen ee ay jirdilka ugu geysteen isaga oo ah nin weyn oo da'da 70aadka ku jiray, kontaroolkuna sidaas uu kaga lumayey. Taas waxay muujinaysaa dhibaato weyn oo bani aadamnimo oo ay Maraykanku ku kaceen. Waxaan xogta ku hayaa, ayuu yidhi Khaliil Adduleymi, in markii ay qabanayeen sidii ay u garaacayeen uu kooma ku galay, muddo dhowr iyo 30 daqiiqadoodna uu kooma ku jiray. Kadib markii uu soo miiraabayna aanay siinin daryeel wanaagsan. Intaas kadib Khaliil Adduleymi waxuu yidhi markay baadhitaanada hordhaca ah ku sameeyeen, waxay u gudbiyeen saldhiggii ciidamada cirka Maraykanku ku lahaa deegaanka Tikrit, halkaas oo ay geeyeen Sadaam Xuseen. Kadibna si deg dega waxay ugu sii gudbiyeen ilaa iyo magaalada Baqdaad, caasimadda dalka Ciraaq, iyaga oo ku qaaday diyaarad kuwa militariga ah oo ah diyaarad helikobter ah. Halkaa Baqdaad waa halka ay qisada masraxiyadda ahi ka dhacaysa ee ah shakhsiga loo ekeysiiyey Sadaam Xuseen ee lagu dheeldheelayo ee afkiisa la baadhayo markii muuqaalada laga soo saarayey. Waxaa xusid mudan garaacistii ay u geysteen Sadaam Xuseen naburro ka soo gaadhay dhinaca wejiga, daamanka, qoorta, miskaha iyo dhabarkaba in ay ka qariyeen warbaahinta, oo isaga haddii ay sawirro xaqiiqe ah ka qaadi lahaayeen waxaa wejigiisa ka muuqday dhaawacyada ka soo gaadhay jirdilkaasi loo geystay. Madaxweyne Sadaam Xuseen markii la geeyey saldhiggii gobolka Tikrit oo ku lahaayeen ciidamada cirka Maraykanku, waxa ay geliyeen qol yar oo cidhiidhi ah oo shabag ah oo dhinac walba bire kaga xidhan yihiin. Masaafo ahaan waxa uu ahaa 5 tallaabo oo gudub ah iyo 3 dhinac ah. Daaqadihiisu waxay ku yaaleen xagga sare ee saqafka. Albaab fiican ma u lahayn, daaqaduhuna xagga sare ay ku yaaleen iyaga oo yaryar. Qolkuma u lahayn suuli la isticmaalo iyo sidoo kale goob lagu maydhatoona. Sadaam Xuseen waxuu yidhi: Mar kasta oo aan u baahdo gudashada xaajada, waa ay ii soo saarayeen dibadda. Sadaam Xuseen oo iiga warramay, buu yidhi Khaliil Adduleymi, xaaladdii uu markaas ku sugnaa, waxuu yidhi: Qolkii ayaan iska dhex fadhiistay, waxaan iska akhrisanayey dikriga, waxaanan u ducaynayay dalkayga. Daaqadaha aadka u yaryar ee qolkan yar ee xabsiga ee cidhiidhiga ah waxa aan ka maqlayay qaraxyada iyo hubka rasaasta noocyada kala duwan ee dhacayey. Goob walba wakhtigaas waxaa ka dhacayay dagaalka. Dad fara badan oo reer Ciraaq ahi muqaawamada si fiican ayay uga qaybgeliyeen, balse in yaray waxa ay ahayd kuwo dabadhilif ah. Halkaas waxaan ku sugnaa in muddo ah. Cunto fiicani ma ay siin jirin, sidoo kalena Mar walba hadalladoodu waxay ahaayeen kuwo xunxun oo qalbitaabad leh oo aad mooddo in ay qalbigayga ku jebinayaan. Mar kasta oo aan dibadda u soo baxo, buuhi Sadaam Xuseen, oo qolka dibadda layga soo saara, waxay ahayd daqiiqadaha kooban ee ugu farxadda badnaa, maadaama aan hareerahayga waxa ka dhacaya oo dhan si wanaagsan u arkayey, samadana aan eegayey oo aan daawanayey. Albaabada layga saaray waxay ahayn kuwo xadiid ah oo shabag ah oo aanu qofku sinaba uga gudbi karin. Waxa aan isweydiiyey, adiga oo da'dan ah oo aan awood badan oo jidheed lahayn, sababta ay sidan oo dhan uga baqanayaan ama aan isku difaaco. Mar walba waxa i hareereynayey in ka badan 10-eeye askari oo hub culus sita. Goobtan adagna waa igu xidheen, labada gacmood iyo labada lugoodna silsilado dhaadheer oo adag ayaa igaga xidhnaa. Waxay arkayeen heerka uu gaadhsiisnaa sabirkaygu. Wax kastoo igu dhacayey waanu dulqaadanayey, waxaanan muujinayey niyad samaan iyo qadar Eebbe inay tahay wax kasta oo nagu dhacay. Rabbi ayaa ii suurtageliyey in aan sidaas dhibaatada badan leh ku sabro oo aan ku niyad samaado. Waxaan rajaynayey mar walba inuu Ilaahay si sharaf leh ii oofsado oo ii dilo. Wakhtigu waa uu isgurayey. Waxaan rajaynayey saacaddu inay istaagto mar walba, laakiin wakhtigu si rasmiya oo dheeraynayo xawli ah ayuu ku socday. Waxaan isweydiinayey wakhtigan uu marayo madaxweynihii Ciraaq Sadaam Xuseen iyo halka uu maanta ku sugan yahay. Intaas markii uu Sadaam Xuseen ka warramay ee uu Khaliil Adduleymi uga warramay, qoraaga buugga Khaliil Adduleymi waxa uu soo qaatay ciwaan hoosaadka leh, waxaanuu yidhi "Masxafkii iyo qoyska", isagoo ka warramaya xidhiidhkii qoysnimo ee Sadaam Xuseen iyo xidhiidhka ula lahaa kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Khaliil Adduleymi waxau yidhi: markii ugu horraysay ee aan gudagalay in aan isu diyaariyo in aan qareen u noqdo ama u doodo Sadaam Xuseen, booqashadii ugu horraysay ee aan u imid waxaan ugu keenay kitaab Qur'aan ah. Kitaabka Qur'aankaa aad buu ugu farxay, waanu iiga mahadnaqay. Sababtu waxay ahayd, waxaa la ii sheegay in kitaab Qur'aana oo uu haystay uu ahaa mid qayb dhani gubatay. Sadaam Xuseen markii ugu horraysay ee aanu yeelanno kulankii ugu horreeyey wuxuu igu yidhi: kadib markii ay qabteen maalmo kooban kadib, waxay iga qaadeen muraayaddaydii wax akhriska. Ilaa iminkana ma garanayo muraayadaydaasi ama okyaalahaygii aan indhaha gashan jiray ee akhriska meel ay geeyeen. Taasi waxay ahayd qisadii ugu horraysay ee aanu isku wajahaynay aniga iyo kitaabka Qur'aanka Kariimka ahi, waayo maxaa yeelay aad bay ii dhibaysay in aan muraayad la'aan ku akhristo Qur'aanka Kariimka ah. Markii ay soo qabteen waa ay ii diideen kitaabka Qur'aanka Kariimka ah, kutubtii aan haystay oo dhanna waa iga qaadeen. Laakiin maalin maalmaha ka mid a oo ay ii soo saareen sidii aan xaajada u gudan lahaa, in kasta oo ay indhaha iga xidheen oo ay maro dun ah igaga dabooleen, haddana waxaan nasiib u helay in aan goob ka mida goobihii aan marayey ee u dhowaa halkii aan ku xidhnaa aan ka helo kitaab Qur'aan ah oo dhinac ka gubtay, kaasi oo aan u malaynayo in ay iyagu soo qaadeen oo ay halkaa dhigeen. Kitaabkaasina uu ka mid ahaa kutub ku gubatay guryo weerar lagu qaaday. Kaas ayaa ahaa kitaabkii aad iigu timid maalintii ugu horraysay ee aad soo booqatay. Kitaabkii aan haystay kitaabkaasi buu ahaa dhinaca gubanle. Aad baan ugu farxay markii aad ii keentay kitaab Qur'aan ah oo aan akhristo. Sidoo kale markii dambe waxay ii oggolaadeen, inkastoy muddo dheer ii diidanaayeen, muraayadda akhriska in aan helo oo aan ku akhristo. Alxamdulilaah, taasi waxay ahayd natiijo wanaagsan oo ka dhalatay sabirkaygii aan ku sabray inaan marun heli doono muraayad aan Qur-aanka ku akhristo.